Waka xagga waa ka bilaabatay, waa ka bilaabatay dhamaan go'aan feela dhinacan iyo dhinacan, labada dhinacba.
Wararkii inka dambeey hanoodeerahay dalka Mozambique iyo sheegahayaan inay dadka Soomaaliyeed ee ganacsatood iyo deegaankaba ka ah caasimada dalkaas iyo qeyb badan oo kumid ah gobolada Mozambique iyo geeka wajahayaan xaalad adag oo dhinaca ammaanka kureed markii burcadda iyo mucaaradkaba iyo inta badan iyo la wareegeen qeyb badan oo kumid ah caasimada dalkaas iyo salamada gobolada. Dhaariyowkii baarlamaanka 2 maalmood ka hor iyo sababtay inay hubankumada mucaaradka oo maalmo ka hor usu sheegay inay marnaba usan ka qanca doona natiijada doorashooyinka bilo hor ku dhiyan Mozambique, uusa taageerayaasha usu ka amray inay sameeyaan rabshado iyo dibadbaxyo guutaan job wal kasta iyo suubi koran, waana la weerarar xarun kasta oo dowladeed. Geeka wala la sheegay in booliska qeyb badan oo kumida caasimada iyo banaayeen, taasna fududaatay inay burcadda iyo la wareegaan jidad muhiim ah iyo goob badan oo dad Soomaaliyeed ganacsato iyo kala haayeen. Wali la gubay ganacsiyo badan oo la haayeen dad ajnabi ah iyo salamada laamiye muhiim ahay in la badbaadiyo. Ilaa hata dad Soomaaliya dhibaato mahadeerna, balse ma la sheegay in baabuur iyo leeyin dad Soomaaliya iyo dhibaatooyin hoogan la jeesaday, sidoo kalena ganacsato Soomaaliyeed iyo kaxayiriyin meel burcadda iyo dhowaan la wareegan. Muuqaalada iyo haniil wadaagahayaan qaar kumida ganacsatooda Soomaaliyeed ee Mozambique iyo muujiyayaan dab eedan hoogan oo la gobodsiiyey baabuur hornayti salamida taageerada, taas oo muujiyaasa ini laamo ammaanka Mozambique iyo ku guul daraysadaan xakameeyowka burcadan iyo mucaaradka. Ilaa hata wali la sheegay inay burcadda iyo mucaaradka iyo inta badan hoog ka leeyiin magaalooyinka aan ka weyn Mozambique. Ulhayka cusub iyo xukuumaddiis iyo dhaariyowkii baarlamaanka ilaa hata walba maku bedelna xiisadan iyo xaaladan akran ee ku tega Mozambique. Dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee ka nool Mozambique walilanka digay inay ku feejiganaadaan xaaladan akran ee hata ku tega Mozambique, siduusu sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mozambique iyo xubno kale oo kumid ah dadka ganacsatooda. Dhammaanba guruubyada Soomaalida iyo ka jaraan ee WhatsAppyada iyo fariimo shalgadiisan hata iska dhaafsadahayaan, taasoo ku eedan digniino eedan hoogan oo la xiriirta ina qeyb badan oo kumida jidadka aan ka muhiimsan caasimadda iyo meel kale oo kumida gobolada Mozambique iyo lagu wareega mucaaradka iyo salamada burcadda, waana iyo ku feejiganaadaan dadka Soomaalida. Xaalka guud ee Mozambique iyo geeka keedan hong walina iyo hata aan muuqata inay burcadda iyo mucaaradkaba iyo bilaabeen boobka, gubowka, dhaca, dilka iyo guud ahaanba rabshado iyo ka wadaan gudo dalkaasi Mozambique. Guritadan sharaftale walaaha ka kordhiya halkan guud ee dalka Mozambique ku jarta warteelka raadiyaas toos aan kula dareera doontaan mar kale ha dhawaada.